Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iska warrama. Asxaabta waxaa weeye waxaan ka dhaqaaqayaa meel gurigeyga ah ayaan ka dhaqaaqayaa. Halkaasaan ka dhaqaaqaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan saacadduna waa afartii iyo googo. Waxa weeyaan 4:40 iyo googo, 4:45 bay ku dhowdhowdahay, shantii iyo shan iyo toban la, shantii wax la. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa markaa. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa. Waa casar. Xagga aynagu duwo markaa, dhinaca aynagu duwo, dhinacaas aynagu duwi. Maanta waxa weeye waa maalin Axada, bishu waa 19 bishii afraad ee sanadka 2026-ka. Waddada Innes baan galaynaa. Innes Road.
Nagala soo hadlayaa waa magaalada Ottawa ee waddanka Canada. Marka hadda highwaygaynu gelaynaa, waxaynu ka leexanaynaa 10th line. Asxaabtu waxay qaar soo weydiiyaan waddankan iyo sidaa uu shaqeeyay iyo waxaasay soo weydiiyaan iyo shaqadiisa iyo waxaas. Dee waddankani waa waddan shaqa la'aan ba hadda iska jirta. Laakiin dee waa shaqa la'aan baa jirta, laakiin dee kolleyba haddana waa iska waddan hore u maray waddankani. Cidinima weydan quud yoomiga. Kolkaa waddankani wuxuu waddamada badan wuxuu ku dhacmaa xagga caafimaadka iyo waxaasi, hase yeeshee lacagtiisuna way hooseysaa. Lacagtiisu sidaa maaha Maraykanka marka loo eego. Doolarka iyagu maanta wuxuu marayaa halka doolar oo wax ku dhow 71 senti, 70, 71 waxaas weeye. Macnaha halka doolar ee Maraykanka oo 140 iyo ku dhow yahay iyo dhowr iyo afartan. Sidaas ma adka lacagta iyadu. 200 waxaad ku daraysaa ilaa 300 iyo imisa iyo 50, wax noocaas. Marka waxa weeyaan waa xaggaa kuma fiicnin. Baryahan dambena waa kan dee ninkani Maraykanka haysta waddankani. Horta sidiisaba hore Maraykanku isku xidho, Maraykan buu isku xidhay difaaciisa, danihiisa, wixiisa dhan Maraykan buu ku xidhay. Dee Maraykanna Ilaahay ninkan buu soo ayuu ka soo saaray. MAGA qola la yidhaahdo soo saaray qoladii. Marka waxa weeyaan wax kasta way jireen, wax kasta waxay yidhaahdeen cid kasta way naga faa'iidaysatay. Canada ugu horeysa. Canada ama way naga mid noqon oo waddan naga mid noqon, ama wax alla waxaan siinaynaa ma jirto. Markaa saas inooga waddankan iminka waxa uu ku tala jiraa inuu iskii oo isku bixiyo de ayuu ku tala jiraa. Oo aanu Maraykan u daba fadhiisan technology iyo wax la mida In Maraykan oo uu ku hami ka galo inuu waddanka dhan liqo ma dhaci doonta bay yidhaahdeen. Waxayna ku tala jiraan inay wax kasta iskaga filaadaan. Waxyaalo badan dee horta way ku dhibo iskama filaan karaan.
Ama petroleumka Soomaaliya dhibaata lagu hayay. Insha Allah dhibaatadiina.